Neecawda dowladnimada markan waxay gaartay degmada Ceelbuur. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si buuxda ayay ula wareegeen degmada. Maxay ku arkeen? Warbixintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Fadlan muuqaalka share garee suu dad badan u gaaro, naguna soo biir, mahadsanid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay si buuxda ula wareegeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Neecawdii dowladnimada ayaa la gaarsiiyey degmadan. Calanka buluugga ah ee cirka u eg ama samada u eg, xidigta shanta geeslana ay bartanka kaga taal, ayaa maanta muddo 10 sano ka badan kadib laga muday halkaas ama laga taagay. Degmadan waxay dadkeedii ay ku noolaayeen dhibaato aada u xoogan oo ay ku hayeen argagixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee, istaraatiijiyad aan dhiig ku daadan ayaa lagu qabtay degmadan. Istaraatiijiyaddan waxaa lagu soo diyaariyey ama lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ahaa. Deegaano badan oo Ceelbuur ku wareegsan ayay ciidanka la wareegeen, taasoo keentay in Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay awoodi waayaan inay ku dagaalamaan, maadaama ay sheegayeen iyagu inay halkaasi ka dagaalami doonaan. Balse dadkii shacabka ahaa ee degmada degnaa ayay halkaasi si xooga uga rareen oo waxay ku amreen inay degmada ka baxaan, iyaga oo ka dhigaya ciidanka dowladda inay yihiin bahalo dhankooda kusoo wajahan oo dhibaato xoogan ay kala kulmi doonaan. Sidoo kale waxay u sheegeen in qofkii ku hara degmada oo la macaamila ciidanka dowladda ama dowladda federaalka ama Galmudug guud ahaanba in dhibaato la gaarsiin doono oo ay iyagu ugaarsan doonaan. Taasi waxay keentay in shacabka ay naftooda la baqaan oo ay ka cararaan degmada Ceelbuur. Haddaba waxaa durba ciidanka ay bilaabeen howlgal ballaaran oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Waxaa la soo saaray in ka badan 20 miino oo Al-Shabaab ay aaseen gudaha degmada, ay ku aaseen xarumaha muhiimka ah, goobaha ama waddooyinka degmada laga gelayay. Dhammaantood ciidamada iyaga oo maskaxdooda adeegsanaya waxa ay soo saareen miinooyinkaas, welina kuwo kale ayaa la baadigoobaya. Waxyaabaha kale ee naxdinta leh ee la arkay waxaa ka mid ah goob la sheegay in Al-Shabaab ay u ahayd kawaanka dadka, yacni ay ku gowrici jireen dadka. Goobtaas oo u muuqata mid weliba wax ka badan ama ka yar bil la isticmaalay, waxaa lagu arkayay dhiig qof ama dad ama dhiig bini aadan. Waxaana la sheegay in meeshaasi ay ahayd meelaha ay dadka ama degmada kuwa jooga ha ahaadaan ama dad kaloo deegaano kale ay kasoo wataan ha ahaadaane ay halkaasi ku gowrici jireen. Waxay taasi muujinaysaa in shacabka ku noolaa degmada Ceelbuur ay ahaayeen shacab argagax lagu hayay oo xitaa mararka qaar awoodi karin inay waxyaabo dhib ku ah iska diidaan. Deegaanada Al-Shabaabku ay maamulaan ama argagixisada si taasi lamid ah ayaa caburin loogu hayaa dadka rayidka ah. Sidoo kalena dadka ma laha doorasho ee wixii loo dooro ayay qaataan. Ceelbuur waxaa ka muuqda isbeddel ballaaran oo weliba dhanka burburka ah. Degmadii quruxda badneed, degmadii ahayd degmada dalxiiska, degmadii wax soo saarka caanka ku ahayd, argagixisada muddadii ay haysteen waxa ay ka dhigeen meel xabsi camal ah oo weliba aada u burbursan. Hantidii dadweynaha xitaa waa ay burburiyeen oo lacagihii baadda ay ka qaadanayeen dadka dib ugumaanay celine, sida looga bartayba iyaga ayaa ku tamashlaynaya. Hadda Galhareeri ayaa loo jihaysanayaa iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Howlgalkan waa wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka. Dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in howlgalkan uu noqon doono kii guud ahaan waddanka oo dhan looga saari lahaa Al-Shabaab. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.